Calanka.com.
Gobolladaasi kama talinayaan, mana maamulayaan, mana maamuli karo, kamana talin karo qofaadan adinku raalli ka ahayn. Inta saxiixday haddii aad raalli ka tihiin, raalli ahaanshihiinnay madax idinku noqonayaan. Haddii aadan raalli ka ahaynina, cidda aad raalli ka tihiina madax idin noqonaysa haddii Alla yidhaahdo. Dowladda federaalka ana way hubinaysaa, way xaqiijinaysaa inay sidaa wax u dhacaan. Heshiiskii Addis Ababa lagu soo gaaray, kaas oon annagu dhinac ka saxiixnay, ayaa waajibkii waajibna dul saaran oo inaan ilaalino uu yahay ay tahay. Waxaa waajibna dul saarana dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan wakiil ka nahay. Ma aha keliya qolo gaara, hayb gaara, degaan gaara inaan wakiil ka nahay. Dantiinna annagaa u taagan. Dantana waxaan u aragnay midda ugu weyn inay tahay midda nabadda ah. Dan kasta oo la leeyahay oo reer leeyahay ama qofi leedahay waxay ka dambaysaa nabad. Markii la helo kabacdiay imaan kartaaye, nabaddii oo maqan ma imaan karto.
Cabdi Shire Warsame, Cabdi Shire, Cabdi Baalow, Cabdi Baalow, Ibti Xasan Baasto, Ibti Xasan Baasto. Markhaatiyaal sida u sheegay hogaamiyuhu, halkaan leedahay hogaamiye, hogaamiyaha iyo Mr. Cabdikariin waa markhaatiyaasha saxayaasha.
We should keep Somalia above any interests.
Mar kastana waxay dhahayeen Soomaaliya waa inaanu kor uga qaadnaa wax kasta oo masaalix ah.
That's the only way that will bring unity and peace in Somalia, if we uphold Somalia above everything. By helping your government, you're helping yourself.
Haddaad dowladdiinna caawisaan, idinkaa is
And I assure you, Ethiopia, on behalf of Ethiopia, and as chair of IGAD, also on behalf of all the neighboring countries, that we will help you in any way possible, based on your priorities, based on your own ownership, to help you succeed.
Calanka.com.